إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa aalihi wa saxbihi wawalah, ama bacd. Waa su-aal ka mida taxanaheennii su-aasha maanta. Saa'ilkana soo weydiiyey wuxuu leeyahay: ilmaha lagu dhalay bilaa nikaax muxram ma u noqon karaa eeddadii ama ayeydiisa aabbo? Jawaabtu waa maya. Ilmaha nikaaxla'aanta ku dhashay aabbaha kuma abtirsado sharci ahaan, nasab iyo abtir sharci ana uma galo. Saa darteed kama dhalato aabbannimo sharci ah, dhaxalna kuma yeesho. Dadkii dhinaca aabbaha ka imanayeyna muxram uma noqon karo, waayo nasab sharciihi uma galo, nasab sharciga uma galo. Hadduusan sharcan ku abtirsanaynin, dhaxalna ku lahayn, fuqahada shaaficiyadu waa meeshay gaarsiiyeen ilmahaasi. Hadda wuxuu ka hadlayaa qofku wiil buu ka hadlayaa. Hadduu gabadh noqon lahaa, ninkan xaaraanta ku dhalay wuu guursan karaabay dhaheen, iyagoo tusaale uga dhigay inaan waxbaba iska gelin. Walidaalika Zamakhshari markii la yidhi madaahibta maxaad madhab u noqon weyday, wuxuu niyo middaan qabsadaba meel baa far lagu gudi. In qultu xanafiyan qaaluu biannanii ubiixu atilaa wa huwa asharaabu almuxaramu, wa in qultu maalikiyan qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu, wain qultu shaaficiyan qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti waalbintu taxrumu. Haddaan shaafici baan ahay dhahaa, allah oo kuwii gabadhaadaad guursan kartaa dhihi jiray baa laygu dacaayadayn buu yidhi. Bintuhu min azinaa wuu guursan karaa. Shaaficiyadu maxay ka wadaan? Waxba isuguma jiro way, waxba iskama gelin, abtir male, dhaxal male, nasab isuma galo, nafaqa iyo waajib kuma leh. Iska daa aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo carruurtiisa reer kale ay u dhashayna walaalana lama aha, maxramna uma aha, awow iyo eeddana uma aha. Wacal waa bannaan ku tuur. Waxaa la hubaa hooyadii un. Hooyadii iyo reerkoodu way dhaleenoo ha ku abtirsado, ha dhaxlaan, ha isdhex galaan, maxram ha isu noqdaan. Qoladan kale waxba kama gelin. Saa darteed maxram ma noqon karo. Waxaa loo qildayana wax badanoo xumaanay fududayn. Wabillahi towfiiq.